Munaasabad ballaaran oo si heersare ah loo soo agaasimay oo uu qabtay ururka Mimbarka Horumarinta Dhallinyarada, islamarkaasna shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay qaybo ka mid ah shareecada Islaamka oo muddo bil iyo 10 cisha uga socotay masjidka Rabadaan ee magaalada Burco, islamarkaasna lagu furayay macadka cusub ee Almacrifa, ayaa ka qabsoontay Hotel Dayr ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimmada gobolka, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kaloo aad u fara badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Khadar Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha guud ee ururka Mimbarka Horumarinta Dhallinyarada ee magaalada Burco, isagoo tafaasiil ka bixiyay ardayda dhammaystay dowro cilmiyeedkan muddada dheer ku soo socotay masjidka Rabadaan, islamarkaasna ugu bishaariyay dadweynaha ku nool magaalada Burco furitaanka macadka Almacrifa. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Horta barnaamijkan aanu bishan aanu dhammaynay waxa uu soconayey muddo bila ayuu soconayey. Muddada bisha barnaamijkan soconayey waa bil iyo 10 maalmood buu soconayey. Waxaa ka wada faa'iidaysanayay, wax ka baranayey arday dhan 50. Ardaydaas runtii hablayana way lahaayeen, habluhu gelinka dambe iman jireen oo barnaamijka ay qaadan jireen, casharada ay qaadan jireen, inamaduna habeenkii bay qaadan jireen. Runtii macallimiinta u dhigaysana way kala qaybsanayd, qaarna habeenkii bay dhigi jireen, qaarna maalintii. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu culaysiyo cid kastoo ka qayb qaadanaysay. Dowradan aanu hadda qabanay amaan maanta u fadhino xidhitaankeeda ma aha dowradii koowaad ee Mimbaru Tanmiya Litadqiifi Shabaab uu qabto hablayo inamo. Muddo 5 sano ah ayaan xaafadan waxaanu ka wadnay abaabul dacwadeed oo kala duwan. Runtii Rabadaan kasta waxaanu qabanaa dowro, oo rabadaantii imika u dambeysay ugu dambeysay runtii oo xafladii yani ciddii joogtay bay nala joogtay. Sidoo kale intaan Rabadaan la gaadhin waxaanu qabanaa dowro ka horeysa Rabadaanta. Dowraadkii hore Rabadaanta aan qaban jirnay waxay socon jireen 6 bilood, laakiin sanadkan waxaanu kusoo koobnay hal bil baan kusoo koobnay. Laakiin maanta Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, macallimiintii wada dhan oo runtii wada caafimaad qaba, Ilahay wuxuuna soo gaadhsiiyey inaanu ka goorno dowraadkii aanu bixin jirnay, aan u goorno machad aanu xaafadan kusoo kordhinay. Machadkani xaafadan buu ka furan yahay insha Allahu tacaala. Magaciisana waa halkan ku aragtaan, Machadulmacrifa, magacaasaa loo dooray. Waxaan aada runtii ugu bogaadinaya waxa weeye waalidiinta nagala soo qayb galinaya, fariinta aan siinaya waxa weeye aqoonta iskuullada annagaa dhigna oo macallimiin baanu ka nahay. Tii macadkana waxaan doonaynaa, maadaamaanu aragnay saameynta ardayga ku leedahay inuu cilmi shareeco barto iyo saameynta ay ku leedahay inuu baran waadaa, annagu aan maanta qiimeyn karno, waxaan u doornay carruurta aanu hayno inaan macadkaa gelino oo aanu geyno. Waxay la tahay waalidiinta xaafaddu way ka dharagsan tahay macallimiinta halkan wada joogta inay nagala wada qayb qaataan. Xaafaddana waxaan is leenahay khayr ba usoo kordhiseen. Ardaydaanu ku furayna macadkan waa arday diyaarsan, qayb dowrada dhammaystay qayb ka mida baa jirta iyo qaybo ka horreeya dowraadkii hore dhammaystay oo runtii u diyaarsan macadkan in lagu furo. In muddana waan ka shaqaynaynay. Waxaan isweydiinaa xaggee laga furaya, goobtu waa halkee? Waxaan isku daynay inaanu helno goob macadkan oo gaar u leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suurtogeliyey in imaka ifafaalihii uu muuqdo in boos loo helo macadkaa lagu furo oo isagu gaar u leeyahay. Laakiin sidaan waqtigu aanu noo dhaafin, waxaanu isku daynay inaanu meel aanu kusii meel gaadhno oo macadku kusii socdo in la sameeyo. Halkaas waxay noqon doontaa haddii Alla ka dhigo iskuulka Xaaji Axmed Qulumbe, waad garanaysaan, oo ardayda kulley xafladda dhamaystay in badan ka mid ay dhigtaan ayaa lagu sii bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hablaha iyo haweenka oo dhan waxaan ugu talagalnay inay galaan duhurkii ilaa iyo inta casarkii iyagoo ay dhigtaan, inamadana aan waxaan u doornay habeenkii.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Ismaaciil Haniya oo ku hadlayay afka macallimiinta dowladaasi bixinaysay, Abubakar Carab Ireeye, hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Najax, Sheekh Cabdifataax Ismaaciil, Cali Cabdiraxmaan Cali Dowlad oo ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, iyagoo dhammaan halkaasi ardayda dowladda dhammaystay uga hambaliyey soona dhoweeyey macadka cusub ee Almacrifa.
Waalidiinta waa u mahad celinaa, ardaydayadii yareed, maasha Allah, hablaha iyo inamadaba waan u ducaynayaa aad inuu Ilaahay subxaana watacaala barakeeyo, Ilaahay cilmiga inuu ku anfaco, Ilaahay subxaana watacaala inuu ka dhigo kuwa jira oo soo baxa oo ummadda u soo baxa insha Allahu tacaala. Waxaan kula dardaarmayaa inaad ilaalisaan cilmiga Ilaahay diintiisa.
Ardaydeena qiimaha badan ee muddada soo waday dowrada cilmiga ah ee maanta khitaamkii iyo gebagabadii iyo xidhitaankii aqoonta mukasafka ah ee kooban ee muddada ay qaadanayeen loogu soo gebagabaynayo, runtii aad iyo aad iyo aad baan ardayda leenahay alf alf mabruuk. Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta aad barateen iyo dadaalka aad muujiseen ha idiin barakeeyo. Dhammaanteen inteena waalidiinta inaynu ku dhaqanno ubadkeena, aynu xil iska saarno, iyo inta ardaydaaba inay ka faa'iidaystaan oo ahayd inaynu barashada diinta iyo muhiimad inaynu siino barashada kitaabkeena kariimka, Qur'aanka kariimka iyo sunnada nebiga, shareecada inaynu barano. Talo fiican oo runtii aad u qiimo badan weeye.
Waxaynu maanta u fadhinaa oo ardaydaas dhammaysatay dowladda dhammaysatay inaynu waxa weeyaan u ducayno cilmigaas iyo aqoontaas ay barteen, sidoo kale aynu u soo dhoweyno Furitaanka waxa weeyaan machadka Machad Almacrifa. Runtii qofka ibni aadamka ah waxa uu qiimo iyo sharaf iyo karaamo uu ku leeyahay marba waa aqoonta iyo cilmiga uu barto. Waa macalimiintaas iyo mashaayikhdaas runtii dhallinyarada ah waxa weeyaan iyagu waxa weeyaan isdiray, cidna aanay dirin, u kacay inay waxa weeyaan dadkooda wax baraan, iyagoon qarash iyo lacag waxba waxa weeyaan ka qaadaynin, inay waxa weeyaan buuxiyaan kaalintooda, buuxiyaan mas-uuliyaddii cilmiga iyo aqoonta ka saarnaydna ay runtii guteen. Iyagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu waxa weeyaan ku anfaco.
Runtii waxaan farxadda la qaybsanayaa ardayda runtii sharafta leh ka qalin jebisay dowladda runtii ay qabanqaabiyeen macallimiinta ee runtii aadka u sharafta badan, ee runtii aadka u dadaalay. Jasaahum Allahu khayr baan leeyahay, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Ardaydana waxaan leeyahay, weliba dhallinyarta ah, ka faa'iidaysta wakhtigiina, waxbarashadiina kobciya. Weliba waxaa barateen ashraf alculuum, culuumtii ugu qaalisanayd. Runtii farxad bay noo tahay in maanta ubadkeenni ay maanta barteen ashraf alculuum, aqoon tii ugu sharafta badnayd. Inamada ama macallimiinta dhallinyarta ah ee dhigayey runtii waa dhallinyaro aada u qiimo badan, aqoon-yahana aan runtii aada ugu kalsoonnahay. Marka iyagana waxaanu leenahay intaa ka sii kobciya.
Bal eeg shacabkii, bal eeg siday u wasqaysan yihiin, bal eeg ubadkii, bal eeg siday ambadka u yihiin, bal eeg aarladii, bal eeg engaaga siday u tahay, bal eeg sharaftii, bal eeg siday dadkii uga ordeen.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay dowladaasi muddada soo socotay. Cabdirashiid Timir, Burco.